Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah, meel kastaa joogtaan. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhowaada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada. Maanta Soomaali weyn waxaa loo bayaaminayaa wax badan oyna ogeyn oo ku saabsan Daahir Calasow, Daahir Dameer, sababta ku kaliftay Bile Cabdulqaadir Cali Beenlow kadaaba Ilaahay ka goy ayaa tahay. Haddaadan meeshaan ka bixinna waa lagu baloogaya wax yar ka bacdi, ama daawo eedab fadhi. Meeshaan meel Daahir Dameer laga ammaana maaha, adeer gacli. Maanta Soomaali sir badan baan u qarxinayaa sababta ku kaliftay odayga 60 jirka ee guriga madow ku xidhan, qolka madow ee bareedho ku yaalla Holland odayga ku xidhan, sababta wiilka yar ee 20 jirka ah ee role modelka ee hadda soo baxay ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tahriibtay ka hadhay waddankiisana ku. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa Gafuure. Anaa maanta sir badan idiin haya. Daahir Dameer meelo badan oo dhaqaale ka soo geli jiray ayuu dhaqaalihii go'ay. Markaa Soomaali anaa maanta wax badan idiin bayaamin doona. Soo gala. Okay, waa iska bilaabanaya barnaamijka, waqtigu aad buu u yaryahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa walaalkin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, ee k Xarta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay Daahir Dameer ninka la yidhaahdo. Anigu odhan maayo Calasow, sababtoo ah qof aabbe leh ayaa aabbe loogu abtiriyaa. Qof inaad life baan ku jiraa musawacaa. Qof aabbe leh ayaa aabbe loogu abtiriyaa. 5 sano ka hor mise 6 sano ka hor ayay ahayd barnaamijkii aan bilaabay ee magaciisa la ohan jiray Daahir Yaa Dhalay. Daahir Yaa Dhalay. Daahir, sida aad ogtihiin, waa odaygaas asaasaqa ah, 60 jirka ah, guriga madow, qol madow ayuu ka soo qaylaya. Ayaan darrada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata waxa weeye shakhsigaas aad aragteen ee nolosha ka dhacay ee qolka madow ka soo qayliya. Weli ma aragteen Daahir Dameer oo magaalo maraya oo bulsho Soomaaliyeed meesha uu joogo bulshada ku dhex jira? Waa maya. Odaygaas 60 jirka ee qolka madow ka soo qaylinaya ee balwadu dilootay ee lifekiisi iyo noloshiisi oo dhan ay noqdeen YouTube iyo yaan baada oo baad yaan baad ka helaa. Sababta haddaba Daahir Calasow, Daahir Calasow anigu dhimaayo, Daahir Garac, Daahir Zino, waxaa ku kalifay inuu wiilka yar ee 20 jirka ee aan tahriibin. Waad ogtihiin Soomaali dhallinyaradeedii bad baa laysay, tahriib baa laysay, dalkiisii buu aaminay, nolol adag buu ku soo koray, waddankiisii buu joogay. Maxaa isku keeni kara Sharma Boy oo 20 jira iyo Daahir Calasow oo 60 jira oo qol ku xidhan Holana, qol madow ka soo qayliya? Maxaa isku keeni kara Soomaaliyeed? Maxaa ka dhaxayn kara? Daahir ma Muqdishuu leeyahay? Daahir muxuu yahay horta? Tacliin muxuu ka yahay? Caqli muxuu ka yahay? Wuxuu ku leeyahay abwaan baan. War afka uu ku hadlay dhagaysta, heesaan sameeyaa buu ku leeyahay. War ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, odaygan waalanee 60 jirkee daroogadu dilootay, qolka madow ku xidhan ee sheegta beesha Habargidir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow Hawiye maaha, waa garac. Anaa maanta idin dhahay, Daahir Calasow waa garac. Hadduusan garac ahayn, war eega, ilmaadeer ruma ma laha, oo ilmaadeer labaad ma laha, oo ilmaadeer saddexaad ma laha. Way dhacdaa Soomaaliye, way dhacdaa in dadka qof Soomaaliyeed oo faamiligiisii oo dhan dhammaaday ay jirto oo aan lahayn ilmaadeer koowaad, ilmaadeer labaad, ilmaadeer saddexaad. Anagay anigaygan kula hadlaya, waxaa jira dad aanu ehel nahay Oon ilmaadeer koowaad iyo ilmaadeer labaad midna aan lahayn, laakiin ilmaadeer saddexaad annagu aan u nahay, annagoo reer Ismaan aan u nahay baa jirta. Way dhacdaa, Soomaali way ka dhacdaa ilmaadeer koowaad, ilmaadeer labaad, ilmaadeer saddexaad, ilmaadeer afaraad, ilmaadeer xataa ka toddobaad ugu dar. Car Daahir Calasow, Daahir Calasow Habargidir buu sheegtaa Sacad inuu yahay. Car ha keeno cidda uu yahay, car ha keeno qof ay iskugu tagaan abtirsiinta toddobaad ay iskugu tagaan, car ha keeno. Wallaahi oo bilah watallahi, Daahir Calasow waa gara. Daahir waa orfanadii kartoon baa lagu riday isagoo yar ayaa kartoon lagu riday. Hooyadii markay dhashay guri baa la hordhiga. Gurigii la hordhigayna waxaa qaaday ciidamadii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Saasuu ku koray. Ma jiro wax Calasow la yidhaha, Habargidir Calasow la baxda meesha aa ku aragteen ii sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 sano ka hor bay ahayd markii intaan $10,000 aan saa u soo qaaday aan idhi 10,000 waa iga dhimataa hadduu Daahir Calasow adeerkiis shanaad uu keeno. Maanta Soomaali weyney, waxaa igu wallaahay intaasoo qof baad igu daawanaysaa, waxaa igu wallaahay oo 99-ka magaca Allah aan maanta aan idinku dhaaranayaa in $20,000 oo sharada aan bixin doono hadduu Daahir Calasow uu keeno ilmaadeer toddobaad qof iskugu yimaadaan. Ilmaadeer toddobaad, hadda waa ilmaadeer toddobaad qofay iskugu yimaadaan hadduu keeno, 99-ka magacee Allah baan idinku dhaaranayaa, $20,000 ayaan waxaan ku bixinayaa gole Soomaali taagan tahay oo social media aan saa u dhigaya. 20 iyo ka badanba waan dhiibaya oo waa igu ballan haddii Daahir Calasow uu maanta keeno ilmaadeer toddobaad cidu leeyahay. Adeer, Daahir Calasow waa garac, anaa la soo taagan habeen anaa. Soomaali runtay iska qarqariyaan, runta iska indhasaasaabaan. Daahir Calasow xitaa qofku haddii garaca qofka garaca ah oo yani meelahaas la dhigi jiray, haddii yani aabbihiis la waayo, waxaa la helaa abtiyaashiis. Daahir abtiyaal ma leeyahay? Iyadana taas waa inaynu maanta meesha ku qeexno. Daahir hooyadii dhashay markay kartoonka ku riday way ka dhaqaaqda. Waxaa soo koriyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre yaa soo korisay. Sidaa darteed xitaa abti sida loo helaa waa aad bay u adkaanaysaa. Maxaa isku keeni kara haddaba wiilkaa dhallinyarada ee 20 jirka ah ee dalkiisa u dhabar adaygay iyo odagan asaasaqa ah ee ciyaalkiisuna caydha cunayaan, isaguna xaaraan YouTube iyo baad uu lacag ka guranaya? Hunguriga gaajada Daahir maanta ku kaliftay maxay tahay inuu Sharma Boy weydiista baad? Soomaaliya maanta wax badan baa rabaa inaan idiin bayaamiyo. Daahir Calasow daawac weyn ayaa soo gaaray sanadkii iyo sanadkii. Dhaawacaa soo gaaray Daahir Calasow ee xagga dhaqaalaha ayaan rabaa maanta inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan u bayaamiyo. Soomaaliya, sida aad ku ogtihiin, baraha bulshada waxaa ku jiray dumar badan oo Soomaaliyeed oo diinta iyo dhaqanka iyo caadadii ummaddii Soomaaliyeed baabi'iyey. Waxaa ka mid ahayd dumarkaas oo lacag dhaqaale aad iyo aad u badan ku samayn jirtay baraha bulshada oo uu Daahir maal gelin jiray, ahaydna shakhsi Daahir u shaqayn jiray, gabadhii la odhan jiray Haana Abukar. Haana Abukar waxay ka mid ahayd wax soo saarka ugu waaweyn, warshadaha ugu waaweyn ee Daahir Calasow uu maal gashaday ee xagga miidiyaha ayay ahayd. Okay, waxaa dhacday gabadhaas aan idiin sheegay, Haana Abukar, baraha bulshada waxay ku faafin jirtay barnaamijyo dadka Soomaaliyeed argagax badan ku abuuray, argagax badan ku abuuray, kuwaasoo ah: soo cararay, gabarh baa aabbaheed faraxumeeye; soo cararay, hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkii gabadheeda qabay uu saddex caruura uu ka dhalay; soo cararay, aabba Soomaaliyeed ayaa toddoba gabdhood oo uu dhalay uureeyey. Barnaamijyadaas aad arki jirteen oo dhan maysan ahayn wax jira ee waxay ahaayeen warshad uu samaystay oo uu maal gashaday Daahir Dameer, Daahir Dameer ninka la yidhahdo. Dhaqaalaha ka soo baxay YouTube-ka Haana Abukar marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood waxaa qaadan jiray Daahir Dameer. Maxaa haddaba halkaas sii dheeraa? Waxaa halkaas sii dheeraa in bartaa lagu bahdilo aabbayaal Soomaaliyeed oo qaarkood ma mas-uuliyiin ay yihiin ama dhaqaale ay haystaan, oo la yidhaahdo gabadhiisuu kufsaday ayaan leenahay. Waxaa jiray mashruuc kale oo uu Daahir maal gashaday, Daahir Dameer, oo ay Haane Abukar iyo dumar kale oo Soomaaliyeed u fulin jireen. Mashruucaas oo ah, waad ogeydeen, Haane Abukar kamaysan bixin jirin flight to flight.
Tan iyo maalintii xerta shiikhu ay ku qaadeen weerarka miidiyaheeda iyadoo dhan waxaanu ka dhignay shaqan, waana ku guulaysan. Waxaananu soo afjarnay barnaamijkii la odhan jiray "Soo cararay, aabe ayaa gabadhiisa kufsaday". Goorma idinku dambaysay? Goorma ayaa dadka Soomaaliyeed ma isweydiiseen xaggee barnaamijyadaas ka baxeen? Haddaba Daahir Calasow, Haana Abukar waxay u ahayd warshadaha uu maal gashaday ee xagga miidiyaha. Flight to flight ayay raaci jirtay. Madaxda Soomaaliyeed iyo nimanka xildhibaanada ah ayaa waxaa laga qaban jiray fiidooyo iyo sawiro qaaqaawe. Waxaa baraha bulshada lagu faafin jiray arrimahan aad aragteen ee ah "Soo cararay, aabe ayaa gabadhiisa kufsaday". Saddex meelood lacagta Haana Abukar samayso, saddex meelood YouTube-ka marka loo qaybiyo, laba meelood Daahir Calasow ayaa lahaa oo qaadanaya. Waxaa intaas sii dheeraa in Daahir Dameer uu baad ka qaadi jiray aabbayaasha ay Haana Abukar jaa'ifaysay ee ay tiraahdo gabadhiisii ayuu fuulay. Waxaa kaloo sii dheer in ay ku uruursan jirtay dhaqaale oo ay tiraahdo caruur la masaafuriyey oo dhaqan celis loo kaxeeyey ayaan ka daba tegay oon soo celiyey, Soomaaliya dhaqaale siiya. Been haddaan idiin sheegayo, waa tay nacdasha Rabbi igu dhacdaa. Barnaamijyadeedoo dhan gala. Dhaqaalaha Haana Abukar bishii soo geli jiray waxa uu ka badnaa lacag gaaraysa 25 ilaa iyo 30 kun oo dollar ayaa Soomaali weyn mid ay YouTube kaga urursato iyo mid ay kaga urursato dadkanaan hayaa oon soo celiya dhaqaalaha keena. Lacagtaas saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood waxaa qaadan jiray Daahir Dameer. Haddaba Daahir Dameer waxaa soo gaaray dhaawac aad u ballaadhan markii la burburiyey shabakadii Haana Abukar. Goore ayaa idinku dambaysay "Soomaaliyey soo carara, gabadh baa aabbaheed fuulay"? Dib dambe miyaad u maqasheen? "Soo carara, dadkanaan Yurub kasoo Soomaaliya ka soo celinaya la afduuba"? Dib dambe miyaad u maqasheen? Maalintii arrintaasi ay baaba'day, Daahir waxaa soo gaaray dhaawac weyn. Waa gantaal ay xerta sheekhu ku dhufteen haydihii uu maal gashaday ee maafiyada ahaa Daahir Dameer. Dhaqaale xumadaa soo wajahday maanta Daahir Dameer waxa ay ku kaliftay inuu weeraro oo uu weerar ku qaado wiil yar oo miskiin ah oo dalkiisii hooyo aaminay, soo tahriibin. Waa ogtihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed magafe ayaa baabah ka dhigay, tahriib ayaa baabah ka dhigtay. Wiilkaa yar ee Sharma Boy anigu qabiil kuma taageerayo, laakiin waxaan garay, wuxuu yidhi hashu maankay ka weyna ma miisaar bay liqday. Waxaan garaysan waaye 20 jir dalkiisii jooga oo dalkiisii aaminay iyo 60 jir saaqida oo darooga dulootoon aabbe lahayn oo garac ah oo guri holana ku xidhan. Waxaa isku keeni kara Soomaaliya ee ka dhexayn kara muxuu yahay? Maxaa ka dhexayn kara? Sharma Boy siyaasi ma aha, Sharma Boy ganacsade ma aha, Sharma Boy nin wadaada ma aha. Xataa culimmadu weeraraa Daahir Dameer, waa ogtihiin. Maxaa isku keeni kara? Just waxa weeye baad lacagtii ka go'day hay-addii Hana Abukar ee fusuq iyo faxshiga ahayd ee xerta sheekhu baabi'iyeen. Dhaqaalihii ka soo geli jiray markuu ka go'ay, Daahir waxay ku kaliftay in uu weeraro, baadna uu weydiisto wiilkaas yar. Anigu Sharma Boy qabiil kuma taageeraya. Dhalinyaro badan, dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed aniga waa ii siman yihin, laakiin mid baanan garaysanaynin oona yeelaynin in wiil yar oo 20 jir ah oo dalkiisii hooyo joogo u dhabar adaygay uu baad iyo handadaad uu la soo doonto Dameer Calasow oo garac ah oon aabba lahayn. Soomaaliyeed, mar kaleaan idinku dhaaranaya, wallaahi 99-ka magacay Allah iyo abuure i khalqay ayaan maanta ku dhaartaya, $20,000 oo sharadaan bixinayaa Daahir Calasow hadduu intuu yimaado Soomaaliya uuna tuso in adeerkii toddobaad ma la helayo. In adeer koowaad, labaad iska ilow, saddexaad iska ilow, afraad iska ilow, shanaad iska ilow, lixaad iska ilow, toddobaad hadduu keeno, wallaahi oo bilaahi taala $20,000 oo xaala ayaan bixinaya oo aan public saa u dhigayaa. Soomaali weyne aad markhaati ka ahaanaysaan. Daahir waa garac, Daahir waa walad alzina, carha soo abtirsado. Nin raga hadduu caawa eeg, qofka garaca ah mar walba waxay kaga dhigtaa qabiil hebel. War aniga maanta nin Daarooda baan ahay, nin Kablalaxaan ahay, nin Hartiyaan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay. Isaaq baa i dhalay, Garxajis baa i dhalay.
Habaroonis bay dhashay, reer Caynaashay dhalay, Sugula Caynaashay dhalay, Bahadiiri ay dhalay. Waan abtirsanaya. Caddaahir ha soo abtirsado. Aabbahan ka soo bilaabaya. Hadduu maanta saan u abtirsado, hadduu Daahir Dameer usoo abtirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya hooyadiis iyo aabbihii meeshay ku arooraan hadduu keeno, wallahi $20,000 baan bixinaya. Okay, xagga aabbahan ka bilaabaya. Waa Cabdixakiim Cismaan Nuur Xasan Jaamac Naleeye Diiriye Cali Kooshin Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shashoore Habarwaa. Hadda Daarood kuma gaarin. Halkaas igu xidh, halkaas igu xidh. Xaggii hooyadan galayaa. Waxay dhashay Caasha Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaasha Diiriye Xirsi Cismaan Xildiid. Haye, halkaa ku xidh. Car Daahirow, car Daahir Calasow, Daahir Dameerow, car aabbahaasa ugu soo abtiri oo car hooyadaasa ugu soo abtiri. Yaa abti ku ah, yaa adeer ku ah, yaa abti ku ah, yaa adeer ku ah? Daahir Dameerow, yaa abti ku ah, yaa adeer ku ah? Daahir Dameerow, naftaada been ha u sheegin. You are nothing. Wax aad tahay ma jirto. Oday waalan oo saaqida oo qol madow ku xidhan oo darooga dilootay oo islaamaha YouTube-ka soo gala, qaar Ingiriiska jooga, islaamo kale sawir ka hayo oo ku shaqaystaa tahay. Saaqid, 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 saaqideeda dhashay baa tahay. Saaqid ku dhalay garamay, saaqidad baa ku dhashay. Daahir Dameerow, waxa weeyaan dhaqaalihiibaa kaa go'ay. Hay-addii ugu weyneyd eed maal gashatay ee Haana Abukar waa go'day. Waa ta maanta kugu kaliftay, waa ta maanta kugu kaliftay in aad Sharma Boy baad weydiisatay. Haddaba Soomaaliye, bal ila dhagaysta Sharma Boy oo codsira ka duba. Intaanan gelin, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed mid kale u bayaamiyo. War odaygan xun oo qolka madow oo Holana ku xidhan oo aan cilmi diiniya, cilmi maadiya midna lahayn, dhaqaale aan haysanin, waxaa libaax u haysta wax bala ka dhacday carruurahan Jarmalka jooga ee xeryaha qaxootiga ku jira ee weligood iyo allahood xitaa $500 soo socota arkay. War annagu laandheerayaal lacag haysto America ku kaajaabna, baasaboor Maraykana ayaa noogu jira dabada noo buuxa, jeebabkayguna saasay u dhaansan yihiin. Odaygaas iyo wax la mid ahay qashinkaasoo dhan looma joojiyo. Waxaa balaayo u haysta ciyaal yaryaroo xeryo qaxooti ku jiro oo Jarmalka weligood cuntada xitaa layn u gala, teendhe ku jira teendho. Waryaa Daahir, afkaa lagaaga kaajaya. Nimaad tahay baa lagu tusaya. Garac baa tahay, garac baa tahay. Anaa kule walada zilaa tahay. Carkeen aabbaha, carkeen adeerada, carkeen ilma adeerada. Ila dhegaysta Sharma Boy oo cod sira ka qabtay.
Soomaali Maxamed, waa idin salaam. Horta meel walbo aad joogtaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimayo, hadal badan umaana soo galay inaan ka hadlo. Waxaan soo galay na ujeedin dad badanaa waxay rabaan oo ninka asiga ah u weyn yahay mexradooda inay uga shitaan, maxaa la yidhaahdaa, like iyo igu helaan, subscribe iyo waxaa waaye dad kan garabkeyga fadhiyo waa Saruur garabka shano. Waxaasna bilaabay Muqdisho ama wata fiidiyowey way la helaan oo asxaabteeda askarta.
Sharma Boy ma aha cunug qabyaaladeed, yaan qabiil loo tarjumin. Dhegaysta hadalka xigmadda ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta Sharma Boy waa geesi. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaas yari waa geesi. Maanta haddaan jaanis u heli lahaana, wallaahi bilaahi tallaahi, waan ku caana shubi lahaa. Isaga oo waddankiisii jooga, Muqdisho oo xabaddu ka dhacsa jooga ood og tihiin, ayuu iska celiyey odayga saaqidkaa ee dulliga ah ee qolka madow ku xidhan. Markaasaa niman Jarmani jooga oo kaam ku jiro oo dowladii caydh siisana ay sacabka u garaacay, Daahir, Daahir, Daahir leeyahay.
Askarteeda isku imaana aan kaftamaa, aan garab gashano. Waxaasna waa lagu kaftamaa. Ninkaas qabiilka uu yahay asiga waa la ogahay, ana qabiilka waa la ogahay. Qabiilna ma ahan dee wax oo maaragtay laba jabhad oo kaleeto, dad walaalo Soomaalina, laakiin qabiil waa wax laisku garto. Okay, waa iska kaftamaya, asigaba qabiilka waa ku kaftamaa. Ayaga waa aragtay saddexdaas ninba oo hadeertaan barnaamijkooda qabiilay ka hadlaan. Aniga waa iska kaftamaya. Horta kaftan ha ahaada, kasoo tag. Mideeda kale waxaa jirtay odaga asiga ah wuxuu dhahay wuu isoo wacay asoo baryootamaayo, cod idinkaga haya fitri ka dhaha. Horta dadka inuu asiga ugu horeeyo umaleeya, laakiin xaqiiq waxa idin sheegaya ana waan ka horeeya. Aniga annaga ma wacanin, asaana soo wacay. Weliba wuxuu soo wacay Deeq Darajo oo walaalkayga ah, because laba istareyaan ku dhufan annaga markuuna soo weeraray janaalkiisa weynka oo hadda kasoo hadlaya. Laba istareyaan ku dhufan, hal istareyaan noogu dhiman. Barbaryootan asoo nagu soo wacayo uuna soo wacay. Okay, qabiil haddii aa aaminsanahay, ninkan garabkayga fadhiyo waa Saruur.
Waa Habar Gidir, waa managerkayga aniga, saaxiibkayga lilaahi. Muqdisho iskala imaana hadda. Hadda waxaan u soconana macnaha waxaa laga dhigay safar inaan Majeerteen soo dhexgalay iyo dadkayga iyo fitrikadhaa iyo caac. Maxaan annaga waxaan u soconay, maxaa la yidhaahdaa, wareeg oo safar dheer gobolladoo dhan inaan marnaa. Okay, ninkan waa Saruur, ninka YouTube aniga ii haayo waa nin Murursado ah oo Hawiye ah. Haye, haddii qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaabo noocaas ay igu jirto, dee maba aamineenbo, sas baan ka qabilaa, ma fahamte? Nin Daarood hataa isku qabo, macnaha Daaroodaa tahay. War xaqiiqda markaa idin sheego, anoo hadda Garowe joogo oo dhex fadhiyaa idin leeyahay, aniga Daarood kuma soo dhex barbaarin. Intaan waxaan kusoo la ekaaday Hawiye. Maanta Daarood tiri haddii la dhaho Hawiye tiri, wallahi waxaan tirin karaa Hawiye, because ayaan kusoo dhex dhaqmay, qabiilna ma aqaano. Odaga horta wuxuu dhahay codadaan ka haynaa. Waxaa laga yaabaa codadka inuu soo dhigta gareenaayo oo maaragtay inta yaryar kala soo baxaayo oo wanaagga iskula hadleyno, laakiin codkoo dhammaystiran bilaaw ilaa dhammaad aa ka daalaysin, war qeybo qeybo ah anaa idiin haayo. Ninka qabiil badana waa arki doontaan asiga iyo aniga. Xaqiiqda markaa idinkaga hadlo, dee dad waaweynaati intaasna Soomaaliya usoo heysay, intaasaan ku dhex jiray, intaasoo shacbiyadana waa ka sameeyey. Dee shacbiyada in afaara qabiilista ay hadda ma ogaan kartee, mar hore ogaan lahayd in qabiilista ina ahay iyo nin Soomaali ina ahay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaa, hadalka idinkuma daalinayo, hadalka idinkuma daalinayo. Horta raggan waxay rabaan in ay meeradoodaas ay shitaan, maaragtay, ay kala kacsadaan, like iyo views ay helaan. Ogamana xumi ani, laakiin like-tan iyo viewstan iyo subscribe-tan Soomaali aan ka keensada aniga weji iyo talent aan aniga leeyahay iyo khibrad aan aniga leeyahay oo keensaday iyo Soomaali jeceel aan ka keensaday. Okay, hadal badan idinkuma daalinaa isxaabay, codkii oo dhammaystiran ninka lasoo wacay. Okay, mid kale waxaa idin sii hayaa, wuxuu idin dhahay heesaa u samayn jiray, lacagan siin jiray, fitri kadhaa hebelow kaa. Aniga hadalka dhan ba waxa uga bilaabay xalay aan la hadlaya Muqdisho markaan joogo, hadalka dhan waxa uga bilaabay horta aniga adiga caawo sooma ka horeysa inaan
Suga, suga.
Kulley hadal idinkuma daalinaayo, codkan dhegeysta, codkan oo dhammaystiran dhegeysta. Ninka idhiiba hadalku waa jiran yahay.
Okay, waxa uu idin yidhi Sharma Boy, hadal waxaan uga bilaabuu dhahay aniga adiga caawa ka horto miyaan wada hadalnay? Isagu inuu beenaale yahay Daahir Dameer, because calaamadaha ibnu zinaha lagu yaqaano oo dhan, inuu Daahir zina ku dhashay calaamadaha lagu yaqaano oo dhan wuu leeyahay. Maxaaba intaasoo dhan laiskaga daalinay? Maba haya in adeer toddobaad xitaa. Wuxuu yidhi waa wada hadli jirnay aniga Sharma Boy. Sharma Boy waxa uu keenay inuu yidhi weligay caawa ka horto miyaan wada hadalnay? Dhagaysta.
Soomaali Maxamedey, codkan dhegeysta.
Haddana annaga waxaan u imaanay goboladan inaan ku sameyno shawiyo oo ah Maslax Mideeye iyo Sharmaake. Ee uma imaan qabiil. Ani maanta qabiilka ah lama joogin.
Middaa ka hilmaamay. Xaqiiqada markaan idin kala hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qof bini aadan ah aana ka baqaynin saddex magac oo Ilaahay waayo, oo fadhigaas aana ka kicin oo caawiyuusan iga dambaynin ee naf ama ceesh. Heesta aniga iyo walaalkay Kin Arash aan qaadnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sameynay beri waaye iidda. Markii la leeyahay beri waaye iidda, habeenkeeda aan heestaas sameynay, ma fahanteen? Waxaa waaye soonan lagu jira. Dee dad badanna waa iska raabayo, waa lishayo, waa ogeedeen barnaamijka. Anigu raab barnaamijyadaasa ka wadanay. Okay, barnaamijkaas wad kulley hadal idinkuma daalinaaye. Soomaali Maxamedey waa ogaan doontaane, Odabahal hala dhegeysto codkiisa, anigana codkayga hala dhegeysto, walaalkii Deeq codkiisana ugu jira hala dhegeysto. Bal muhiimadda runta ah soo ogaada. Waa idin jeclaa.
Muqdisho lagama soo cararin.
Muqdisho kama soo cararo, usoo noqona. Waa imaanaa Muqdisho. Kama maarmo. Garowada aan hadda dhex joogba idin sheegay, Muqdishoa ka jeclahay, ayadaan kusoo barbaaray. Waa imaanaa Muqdisho.
Shaqa usoo baxna.
Waa idin salaama. Codkaas dhegeysta idinka, hadalka dhan waa xiran yahay.
Nin raga.
Waa kana Daahir Cabdulle Alisow Daahir, waa kana Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
War waa ku salaama, nin weyn oo mas-uula
Sheekha fiicanta.
Oo baryahan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatiniyo Arsenal iga dhigtay.
Fiiri, waxaa lagu garaacay waxaa weeye aliis xarig waa lagu dii moogtahay, waa baxday. Lagu jeexaday, waa soo qaraabatay, aabo aabaa jiri, waa kaa dhaaflay. Haddana Farmaajo waxay sii harmaxa soo arag ciyaalkeeda sidaa ku keen lahayd.
Horta niyow, waxaa la yidhi rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Anigoo oo Daahirow Kuula hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadlo, waa ogtahay, sax walaalo?
Sax waay.
Okay, kadaab beenaalaa inuu yahay, nacalada kugu dhacday Daahir Dameero, naclatullah calayk, naclatullah calayk, naclatullah cala alkaadibiin. Inuu beenaalo yahay halkaa ma idiin caddaantay inuu afkiisa maanta ka qirtay inaysan weligood wada hadlin. Horena wuxuu Daahir u yidhi, Daahir Dameer u yidhi, Sharma Boy lacag baan siin jiray iyo heesaan u sameeyey iyo waa gacan qabtay. Soomaali dhegihiinna ayaa ku maqlasaan Daahir Dameer inuu qirtay.
Haddana waxaan kula hadlaa xaqiiqda markaa kaala hadlo, anigoo nin aan daawan jiray, anoon is aqoon oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo media iiga horreeyey, oo dee siyaasadaas iyo dadkaas waaweyn iyo anigoo dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha magalle oo arrimahaas uuna ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahamti? Weligay kuma soo safaadin arrin oo maxaa la yidhaahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo, waxaas waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, juhdi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caanka ah oo youtuber oo maxaa la yidhahdaa, dhinacan haddii loo soo fiiriyo siyaasi aan oo aqaana, aniga asiga aan isku imaan karinba bataatan. Adeero maxaanu muhiimadda waxaa rabaa, anigu shakhsi ahaan ma fahmi karo wax walba, nin dhalinyaro ah ee siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga waxaan fahansanahay bes inaadan aniga dan iga leeyahan oo dad kale aad dan ka leedahay. Sa ani adiga waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskamaynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay kaaga baxaya, dad kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimanka.
Marka waxaan ku sheegaya,
Sax.
Aniga qofka bini'aadam Sharmaarkaha la xumeeye ama wax laga sheego, wallaahi dadabaa ka jiro.
Sax.
Sharmaarka nin rapper oo heshiisa raabkiga shaqooyinkiisa wataay oo ciyaalka xaafadda u heesta.
Sax.
Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa ka soo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, oo Farmaajan eri.
Abo abo oo siyaasaday ahayd.
Sax.
Anaa ka Farmaajo fanka magaalada sida waaye ciidanka ayaa weliba ya Magaalada ku dhex dagaalamay.
Sax.
Okay, war fiiriya, wardadii hoo Soomaaliyeedo, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, odaygan saaqidka ah ee loserka ah ee handicapka ee qolka madow oo helan ku xidhan wuxuu doonayaa inuu kaantaroolo qof. War qofku wuxuu doonu taageeri karaa. War odagaan xun oo garaca zinada lagu dhalay ee qolka madow ku xidhan, daroogadu dilootay, wuxuu ku leeyahay see Farmaajo u taageertay. War qofka biniaadamka waa xor, waryaa xayawaan. Isuga, isuga, isuga.
Ya.
Sax.
Marka horta Sharmaarka sidaa meesha joogin shaqadaas marka joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adibantaas siyaasadii aad noogu tiri.
Sax. Taas sabab ma iga weydiinaysaa marka? Ilaa ani adiga iskuma imaanin, sabab xataa imaadan dhihin, waxba imaan. Hadda sabab ma iga weydiinaysaa? Aan kaaga jawaabay.
Maya, maya, ani sababta kaa weydiima. Aniga waxaa sababta hadda isha waxay ii kartaa. Aniga waxaan kasoo qabsanaya halkudhigaa ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahaayo, wallahi kuma dhahaayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhatiris way jiraan. Horta xaqiiq anay Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama aniga adigaa isku kaaya keen maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa ma lahan, cid maxaa la yiraahdaa u qaadna tiri ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo annaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa qaanuu qaadanaa, sax darteeda aniga Araash soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirta aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos uma aana soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo.
Hees unbaa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahamti?
Ninka la yidhahdo Oda Sharmaarkow, hal xabina qaadaan rabaa.
Sa.
Anigu aabbaha waa qiimaynta Dhuusamareeb u ahaa.
Aad iyo aad.
Aabbahay anigu igu jiray.
Sax.
Hindiya ayaan wada joogay.
Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iilna
Dhuusamareeb markaa iga soo bilowda waa horta niyow mas-uula taa, waa taqaanaa oo aabay waa taqaanaa, because nin iga weynaata ani isku macnaha media iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaaya keenta maahane, dee dad isla eg maba dhihin.
Maamulka eedada waay markay soo baxaysay, soo tagaysay, nin aniga nin aan isku raadi weysta u dhashay, balweyne u dhashay.
Sa.
Rumeed ah eedada waay.
Sa.
Maamulka eedada rumaan tahay aniga nin yaqaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sharma Boy waa geesi. Wiilkaas yar gacan baan u taagay, gacan, gacan. Waxaa igu ballana, waxaa igu ballan ah, waxaa igu ballan ah inaan ku gacan qabto oon ku taageero, xataa financial dhaqaale aan kugu taageera igu ballana. Wiilkaas yar waa geesi, Ilaahay baan ku dhaartay, diyaar maanta waxaan u ahay Sharma Boy inaan xitaa dhaqaale ku taageero. Raganimo calaacalka ila dhegeysta jabka Daahir eed eed xaggeed eedda ku lahayd fara fooq alfara yaa ibna alzina Daar Dameer.
Sa.
Nin yaqaana aniga hooyada ah, aabbaha yaqaana.
Sa.
Aniga markaa computer science ka baranayo, isaga Hindi wax ka baranayo.
Saa marka ma colaad baa idinka dhexeysa aqoonta aad taqaana mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
Colaadeedu ma ahaba. Marka waxa weeye.
Xil colaadeed haddayse een igu xeerin weyse, marka dad nin waalidkayga is yaqaaniin aad tahay.
Waxbaa ku sheegaya. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, hal baan ku sheegayaa, Ismaaciilaa tagtay, soo laaba, soo laaba, soo laaba, wadkaasii garay. Waa raacday. Waa aamusnay.
Oo lacagaan soo qaatay.
Neefta isku celi.
Sax.
Neefta isku celi.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidanka dagaal qaaday, ciidanka isku waxaa tiri xaraam casoo magaalada shiday xoreeye waaye.
Sax.
Waaye. Fiiji baa lasoo duubta, xaraam cadaada jooga. Farmaajo markaan ahay nin qof banaana adduunyada Israa'iil inta lacag badan male, sharciga dhaqaalaha kulliga haystaan.
Horta niyo xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageera ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, been kuma sheegayo. Kaas waa isaga hor imaan karnaa. Haddaad tiraahda xataa hakariina kuu soo diraa, maxaa la yidhahdaa, laga YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan. Aan aaminsanahay, been kuma sheegayo, waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore
Xaana Saala waxay tiri, maxaad dhaqaale ku taageertaa? Maya, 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 okay, maya. Cabdirasaaq baas wuxuu dhahay, maxaad dhaqaale ku taageertaa? Miskiin baa tahay meel fadhiya. Ilaahayga abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga abuuraan ku dhaartay, inta aan hayo, inta aan one night, halka habeen inta aan sameeyo bishii, bil iyo bad ayay dhaqaale adiga mushaahara kuusoo gashaaba laga yaaba. Waa haddii aad qurbaha Maraykanka joogtid, waa intaan one night aan sameeyo. Ila soco.
Aaminay jirin xabadan ku dhashay ani iyo qarax iyo bum iyo qababac Muqdishada aa arkay sidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida ma aragtay magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow ismaysto xasmagal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiray, hal ninaan ka taageera, adiga ama jeclow ama nacab. Kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon umaleyn xataa markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweynehayga waa, mafahanti? Aniga madaxweynehayga waa, waana ninka keliyo madaxweynaha keliyo adduunka ugu taageersana, wax kalena kuma taageerina. Adi waxyaabo badan aa ka hadashay oo baahi ha noqoto, wadanku cafiya ha noqoto, ani caq maba arkin. Intaan joogay waxaan arkaya wadan dhisan oo qurux badan oo nidaamsan, because wadan burburaan kasoo tagay, ma fahanti?
Meel oo xunna ma aana arkaynin. Waxaan ciil anoo Jabuuti jooga waxaan ku oynay dhulkan Jabuuti ah saan u quruxda badan, wadankayga aan ka soo tagay nolosheeda ma arkin, maxaa la yidhahdaa, hal nabada ama wax isku aadan. Ciil waxay Soomaali isku geysato waa iqbaalada. Marka idinkana waa idinkayaaba hadda hurinaya meeshaa idinku ka dejin laheedeen nabadoonnimo la idinku baran lahaa oo waxaa la idinku baranayaa nimayo hadda barnaamijka hadda kasta aa wadaan Bashiine iyo nacaskan nacasku dhalo Ayuub hebel ay leeyihiin oo hooyadooday taageeraan, adeeryaal u yihiin iyo dhilada dhashay, ma fahamti? Ani wax ay adeer ii yihiin.
Programkaas iyo raggaas oo dhan Daari Aliso waa ka wareeg
Aan ka wadaa macnaha raggaas barnaamijyada ee wada qaladay ku socdaan dee. Aniga magaceygii Soomaali, aniga Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Soomaali igama kala baxsano, laakiin Waa halis, macnaha halisay ku yihiin bulshada, ma fahantay, dhalinyaradaba ayaga.
ka dhigaan ma aha bravo. Bulshada, bravo. Daari Aliso waa u sheegay, asaana taas kala xisaabtami doono. Daari Aliso aan kuu soo gudbo pointiga ugu weyn oo hadda ah oo fankaasi oo ninkaani ereyada markuu samaysanaya abwaan uu sameeyo, waa ogtahay, wuxuu isku dayaa mar walbo inuu focus gareeyo wixii garaya ereyada fanka. Anaga ka Farmaajo ani xataa ku jiraa saaxiibkayga darajo uu leeyahay jocdaas ma jeedaa, wuxuu ugu dan lahay oo wallaahi oo bilaahi.
Dee waaba nin fahmi kari aan islaa anigu soo abwaan ma ahayn oo heesaha qoro, maxaa la yidhaahdaa, oo
Heestiisa inay qurxiso. Marka ustaadkeenaa tahay, sharafaa ku haynaa, cizaa ku haynaa, mi fahamtay? Sharma waay kanaa nin hadal iyo maqlaayo waay. Adigana saa sheegtay deeq, waxaa dhahday "I'm okay with programka oo hadda dhahday qof la ceshan karaa ahay, mi fahmino?
Waxaan ku sheegayaa ninka yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir Maarag.
Nabadoone.
Waa nin qaangaara.
Sax.
Sharmaarke aniga halka dhul baa leeyahay, warku badi mayo.
Hay.
Sharmaarka hadduu rabo shimbir banaan inuu u heeso oo fanaaniinta way joogaan Soomaaliyeed, uu mataqaanaa qoygiisa dhexgelin oo rabshad raadsanin oo ciyaalkiisa xaafadda la baashaalo, lugtiisa waa furanta, waa baashaari karaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo kursiga iyo siyaasadaha iyo dagaalka inuu soo dhex galo Soomaaliya ka socdo iyo qabiilada soo dhex galo. Ya.
Ma rabno.
Ya.
Ma rabno.
Hataa soo dhawaado adigaas markaas aniga isagana xaganayna.
Maya, ma rabno taasi uu.
Ma rabno ana waxaas, ma rabno, ma rabno fanaaniin ana dhalinyaradaas oo heesna shacabkaas siyaasad iyo waxaas iyo maba rabno, brother.
Way dhacday.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa. Horniyo Harmacad nimanka la yidhaahdo, aniga waxaa waaye horta xeradooda ma tagin oo dada isku imaano oo taliyaashooda aan u tago aan aqaano, aqoontaas darteed aan uga heesay maahane. Keliya waxaa waaye aqoon u leeyahay shacabkaas bare dhalinyaradaas iyo kuwii aan wax ku ahayo wadwadaan arkay. Dee wixii la wadwadaan sidsideeya anna ina adeer wax kaleba ma jiraan, ma fahamti?
Haddana haddii aad tahay
Daahir Dameer, Daahir Sino, Daahir Garac, labaa iskaga khaldantay. Waxaa iskaga khaldamay Hana Abukar iyo Sharma Boy. Hana Abukar buu afduub ku haysuu maal gashaday warshadii dhammeed ee uu maal gashaday ee fusuqa ka sheekayn jirtay. Dhaqaalihii markuu ka go'ay wuxuu la aaday wiilkaa yara miskiinkaa Sharma Boy, laakiin naasuu kaa garaaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sharma Boy sawir weyn oo uu leeyahay intaan soo samaysto ayaan guriga suranaya, subax kasta Snapchatkan ku qabanaya. Sharma Boy waa nin rag, waa kaaga cabaadiyey. Nacallaa ku dhalayaa waladal zina. Daahir Dameer, car aabbaha kee.
Wax xun waaye, waa ku yeelaynaa, walaalkeenaa tahay, waalidaa noo tahay, mi fahante? Waa inaa qaadanaa hadalka ahayd. Raggaasi waa rag xun, siyaasad ma naqaano, waana ku guubanaynaa haddaan galno, mi fahante? Teeda kale
Niman qabsoomayaan anagu maxaa laa far dibqalooci, maxaa laahay afarta jeer kugu dhegay ma nihin, ma fahamti?
Rag qabsoomayaa nahay, saa hore kugu sheegay Daahiro. Marka hadda xasitaarna waxaa waaye.
Oday weyn oo door ah. Anaga waa dhamaysanay. Anigu waxaan leeyahay Sharmaarke waxaan leeyahay wariyow, ciidanka Israa'iil banaan u hees xilligan ay garaacayaan Falastiin. Fanaankaasi uu ogyahay wuxuu dagaalka wajahay. Markii ay dagaalo socdaan, kacdoonka heesaha waa halis.
Aaday halis u tahay, waa ogaa.
Heesta ha yaraysanin fadlan. Midda kale adigu Qolo gaar kuma deeqday, dadka Soomaaliyeed dhan baa ku deeqa.
Waa sax.
Ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, dadkaasoo dhan baa u baahan adiga.
Sax.
Baa u baahan tahay. Fursad fiican aad heshay, waad heesaysaa, nin banaan hataa waad raabinaynaysaa, fursadaas ka faa'iidayso, iska laga ciyaari.
Diyaar weeye.
Hal xabo oo kugu darayaa, dad badan oo waxaa jecel inaad kaarka u kaa gubto ayaa kuu sacabtumaya, ama dad isdhahaya ninkaa marka maanta iska gal qofka runta looma sheego.
Wallaahi taasaa.
Dad badan baa ku inuu kaarkaaga ama shaatiga wasaqoobo ama dhib soo gaaro.
Sax.
Hal xabana waa kaa codsan.
Fiiriya Daahir Dameer inuu ibna zina yahay, diin iyo iimaan midna aanu lahayn. Ciidankii Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam leh iyo Yuhuudda ayuu isku meel dhigay. Nacalatulla caleyk Daahir, nacalatulla caleyk yaa walada zina, walla inaad zina ku dhalatay.
Sax.
Qof kasta dadka dhalinyaradu balwada wada leeyihiin.
Sax.
Balwadooda buuga ka dhigin, maadaama banaan tahay balwadaas buuga ka dhigin.
Sax.
Dadkaa dadka kiswaalinta ah kulligood waa waxbay wada aaminsan yihiin, laakiin haddii xaloodaha soo fadhiistaa waxay aaminsan yihiin kama hadlaan.
Sax.
Ha, waxaa kaloo ogaanaysaa dadka hadda waa lagu sugayaa Soomaalida dabeecadda ku sheegaya. Firi, hal xab bas weydiisa maanta.
Sax.
Imise fanaan oo khataraha Soomaaliya ka soo baxay, ama Hargeysa ka soo baxday, ama Jabuuti ka soo baxday, ama Xamar ka soo baxday, oo khatar ama Nairobi ka soo baxday oo aan waa taqaana, waxay ku hallaabeen oo ay maanta kulligood hebel ku noqdeen waxaa weeye markii uu soo baxo fanaanka maanta oo taageero shacabka u xidhay ayuu wuxuu leeyahay, oh, alla kale, oh, dadka waala qofka waa loo bedel raba inuu dadka iskala dhigo oo yidhahdo qof iska caadi ah.
Sax. Sax.
So uu ahaa xilli weligii aan jirin, waa iska waalaa, markuu iska waalo shacabka loo dhiiba ag baa loo baxaa.
Sax.
Baalnahay.
Waxaa kamid ah hadda yada Omar Barbar ayaa jira, hees Barbar ayaa qaaday, heestaas qaaday ajnabiga ku ciyaari jiray.
Sax.
Meelkaas adduunka uga Fursaddii markuu arkay kama sii fikrin inuu wax kala sameeyo.
Sax. Sax.
Waa la waayey. Waxaa ninkii asarta arkayna waybinta black inuu World Cup la geeyey.
Sax.
Ya oo intaasoo milyan oo doolar helay kankii ugu horreeyay Soomaaliya, laakiin ma maqashay magaciisa dambe?
May.
Wuu iska waalay nimankii uu afka la galay oo biometric ahaa, qoladii responsibility laga joojiyey, ninkii waxuu ku istaagay.
Sax. Sax.
Marka baalasha aad ku duulaysa waa dhalinyarada ku ag socda. Ya waxaa rabaa inaad adiga dooran kii aad shaqaysay waa laga rabaa adeero kii mataqaanaa aad saaxiibada ahaydee markaa naan weyn ahayn ama lagu aqoon ama fadhi jeclay inaad la shaqayso, inaad qofka hamba u noqoto.
Waa sax.
Faraha badan hadda iska dhig mustaqbalka inaad horumarto oo reer yeelato oo ardayda aabba aad noqoto, waxaa ku fikir wixii hore soo maray.
Sax.
Aniga ku haya saddex cunug been lagu sheegay. Runta waxay tahay qofka ciyaalka xaafadda ma yeeshi, cunugna ma yeeshi kara xaafadiisa ama shacabka Soomaaliyeed.
Wallaahi waa kaa qabaa, taliya.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, dad wax qaataanahay, mi fahamte? Marka waxaa noo soo bandhigtid anaga waa qaadanaynaa. Sharma aniga waay, anigana Sharma ahay. Daahir horna waa kuu sheegay, mi fahmno? Ninkaani waa laga been abuurinayaa. Waxa magaalada wareegooda hal wax uu video soo duubo uu ka hanaaqa ma ahane, inta kale waa been iyo faataarnimo. Adna waxaa lagu soo sheegay, isagana waxaa
Ah. Deeq muqda. Sax. Reer niyow, niman waxaa jiro Bariis maaragtay.
Adeerow. Adoogaada haysan.
Sax.
Aniga odagaa social media nahay. 4 sano Raashiya fadhiyo wax ku baranay, 5 sannadood Hindiya soo fadhiyey.
Sax.
Waxda computer science aan bartay.
Waa beentiis, waa beentiis. Naha naha, waa beentii. Waxbarasho waxaa kugu horeysa markii garacnimada kartoonka lagugu riday ee kartoonka ay dowladda kaa heleen, kollejkii garucyada lagu geeyey. Halkaasaa waxbarasho kugu horeysa kuguna dambaysay, yaa walada zina.
Odagaas Soomaalida aqoon ninka labaad ee website Soomaaliya samaystaan ahaa.
Sax.
Dabcan Nin waxa yaqaano burbushkiisa yeelaa, qofna afaarihiisa ma galo, laakiin waxaan ku xanuunsanay marka aan arko Sharmaake Cabdijaasir oo aan intaasan ku edgelinaynay oo inta aniga soo wac dhahayo xastow ninka hadalka wasiirkiyo heestiisa intaan ka soo qaada TikTok aan aniga aan suuq ku faafinayo. Hadduu aniga marka hooyaday aabbahay la dilayo iyo walaalahay iyo ciyaalka iskuuleeda oo kii kuwa dilayo u heeso, qalbiga iga xanuun, sababtoo qof bini aadam aniga damiirna waa lee. Soomaalida weli may wada heshiin, qabiil qabiil isku dileen. Welina qabiil
Hadda midaan kuu sheegay, hadda meel yaraan wax kaa tusaya. Deeq Darajiso ninkaan arkaysa maaha. Horta adduunku waa isfahmno, laba nin oo dhalinyaro isfahmo, asxaabaan nahay oo aan waxaa waaye YouTube-kaas aan arkaysno. Wallaahi been kuma sheegaayo, bilaahi oo tallaahi, nin ii haayo un kama ahna. YouTube-ka waa wada leenahay, waa waxaan aniga asiga wada leenahay oo aan ka wada shaqaysano, bariisna ka raadsano. Been kuma sheegay. Waana saaxiibkayga lilaahi. Waxaa waaye dee xanuunka aniga iga soo gaara asna ka soo gaaraya. Niyow waxaa waa anagu rag dhallinyaraan nahay, dad siyaasad ku jira manin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta isku qabiil manin, ma fahanta? Wax qabiil la dhaho inaan aqoon, isku qabiil manin, ma fahanta? YouTube-kayga macnaha kulama ordin walaalkaa iyo recommending. Ninka isku qabiil manin.
Adduunka maanta social media aa loo guuray, lacagna way taallaa. Dibkaaga ayaa waxaa ku samaysan kartaa market, waxay ku samaysan kartaa suuq baaga funaanadahaaga, koofiyadaada, magacaaga, kareema magaca ku qoran ayaa ku samaysan kartaa oo lagu iibsanayo oo online ah oo business noqon. Online sigaa ku dhex jirta. Waxaa kicin lahay dhalinyarada dhan. Wax ku siiyo oo aanan qabiilnimo iyo siyaasad kulugu lahayn ka soo hees. Hataa dalkaaga Somaliland u hees, Jabuuti u hees, dalalka dhan u hees, dalka dhan waa jeclaa, qof lama jeclaa, qof wax micnaa ma jiro.
Ah wallahi, taasaa beenay.
Marka dadkaa hore meel ku baxeen yaa waa lagu gelin oo lagu qashay.
Sax.
Taas waa isla.
Laakiin iyo hal mid aan la yaaba aniga oo adi akaale, ani waa iwaanisay, waana kaa qaba, waana kaa qabaa, ma fahamta? Hal mid aan rabaa inaan ku weydiiyo, ama kaftan ahaan ha ahaato, wax dhabana way tahay, ma fahamta? Ina adeerow, waxaan ku weydiinaya aniga horta awoodaha ay isticmaasho qofka markuu awoodo badan, ha noqoto xag teknolojiyad, xag codkarnimo ha noqoto, waxaa jirto awoodaha isticmaasha awood ka mid ah oo beenta ah. Beenta laftigeeda awood ahaan oo isticmaasha, sax? Ya.
Adiga waxaa leeyahay gacanta odaga waqti waati.
Sax.
Waxaan hadlaya Ayub Kaara, wuxuu yidhi wax allaale wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Wallahi beenuu sheegay, wallahi, wallahi dairo.
Ayub Kaarle muxuu dhahaa tiri iyo muxuu dhahaa tiri hadalkaas wey mare?
Wixii lagu balamiyo ma fuliyo macnaha.
Meelaha wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Waa soo aniga beelo waa tahay waa tahay ku dhimaata arrimaha filim aniga mugta.
Sax.
Aan wada hadlayna kamid baa.
Wallaahi oo bilaahi, qosol baan isku celinayaa, waxaan isku celinayaa. Horta cunugaa Sharma Boy gacanaan u taagay. Waxa uu yidhi awoodaha aad isticmaashid waxaa jirta awood weyn oo ah beenta. Innaa lilaahi wa innaa, maanta wuu kubsada.
Sax.
Aniga iyo Deeq waan samaysanay inaan oday social mediaha xaqiijiso.
Inaa fankaas leeyahay saameyn xaqiiqso. Marka loo fiiriyo Hargeysa, marka loo fiiriyo Muqdisho, marka loo fiiriyo Nairobi.
Marka hore inaa isoo wacda eedno, saas miyay ogsoonta ay tiraahdo? Maadaa og inaan ku maadaa ogaaba inaa gudoomiyaha iyo maxaa la yidhahdaa ninka ugu sarreeya ee Soomaali aaminsan yihiin inaad, laakiin adiga laftirkaagu adaa intay markaa ixaniyo taabatay nin ragaan ahay, ma fahantay? Xaniyahaaga iyo inaan raajo aan ku adiga laftirkaagu de ninku marka kuma baryi leen, ma ogtahay Cadaayro? Xaqiiqa marka laga hadlo, intuu fariisto, adeero macaano inyaanyaabas kuma dhahayo, because nin ani weer igu soo qaadatay intaa ima soo wicin, ani waxba igalamaada hadlin, laakiin toos waan ka saarayaa dadkii aana tustay.
Sax sax iyo saama.
Ya.
Sax.
Cabdinuur Allaale iyo waxaa soo wacay Safiir Aamin Dowladda soo wacay. Waxaa la fadhiyay toddoba wasiir iyo ra'iisul wasaare ya. Waxay igala hadlayeen arrinkaan inuu soo wacayna waa umalaynaya.
Goorma?
Maanta. Weli maanta waxay hadlayso ay soo waceen meel weydiiyeen. Hadduu soo wacay safiirku weydiibay, waa aniga ay hadlaya. Marka waxaa weeye aniga odagaa social media odageediyaan ahay magaalada.
Waa kuu ognahay.
Waqti badanaa soo geliyey, maskax badan baan geliyey, ya way xisaabsan yihiin, qofka wax gelin, qofka wax gelin.
Waa kuu ognahay.
Ani waxaan rabnaa inaan wax nidaamsan oo dadkay ku wada qanacsan yihiin oo ilmaha ay ku qanaacistaan aan gudbino. Anaga violence ma rabno. Warbaahinka violence falka violence laga dhigo way halaabay.
Aad iyo aad.
Marka aniga deeqaa dhamaysanay, aniga wixii aan oo wada ballamay waa fulinayaa, adigana waxa deeq kula ballan fuli. Intaas asaga ayaa la fadhiya, waxaa kordhi maayo saas.
Hadduu Alle idmo, hadduu Alle idmo.
Sharmaaka Cabdinaasir.
Hadduu Alle idmo, walaal.
Marka taas waa idin fahante. Uu nima adeer, wax kale ma ahan in programka aan xirno. Soomaali Maxamed meel walba joogtaana aan ka dhaadhicino inuu programkaas xirmay, oo mar walba family aan nahay. Sidoo kalena qofkii had iyo meelo kale noo imaadeen, qofkii dacweynaha garabkeena, maadaama waxaa noo aqoon badan yahay uu yahay, ma fahantay? Hadduu Ilaahay dhaho, asagana xaqiiqa markii laga hadlo, wuxuu iga codsaday labadaas oo haram cad in aan hawada aan ku cunno, ma fahantay? Markuu dacwada la noqdo wuxuu dhahayna markuu si u hadlayna, xaqiiqa markii laga hadlo, si waa u qaatay oo ah waxaani raggaani waa rag dagaal galaan, ma fahantay? Adigana lacag ma lagu siiyo, dowlad ma ku siiso oo ma lagu waardiyo, ma fahmino? Wax ka soo haleeyeen aa ku dhibaateyn kara uu dhahay. Marka adeer xaqiiqa markuu uu ka hadlay, anigana waa ku taageersanahay. Marka waana oofinaynaa, waa qaadaynaa tilaabadaasi. Waxaa u baahanahay marka inuu asagana insha Allah soo ii sheegay howsha uu galo dacwooyinka tan oo 7 maalin qabtay. Adiga maxaa waaye?
Waxaa dad anaa ka laabay shaqada.
Aniga diyaar aniga Deeqo, waxaa adiga tiraahdo waa kay hataa, ma fahanto? Wixii noo ron iyo wax walba waa adaa taqaana, waan diyaar ahay wax walba adaa.
Aad Umahadsan tahay, aad proud love you, waa ku jeclahay. Sidoo kale programkan caawa ma fahanto, wixii kale oo dhan anaan ilixay waa isku dhamaatay, ma fahanto? Hadda laga bilaabna lambarada kala seefgareynta waxaa isku wacdeen weygii waalidkiisa.
Gudoomiyaha social media.
Xitaa dadkan
Waa inaad qabtaa inaa oday magaalada doobka iyo waa inaad soo qirataa, sababtoo ah aniga waxa keliya banaanka aan ku qabo waa xurmo. Wax kale ka meel banaanka aniga.
Aad iyo aad. Aniga waxaa waaye dee diyo qofka intaada diyo rasaasta intaada ku bilaabina waxaa la dhiyo horta maxaad ii taqaanaa waa la yidhahda, fahamte? Laakiin anigu waxaa waaye ina isbaradho way qurxooneed, wax fiican waaye ina isbaranaa, fahamte? Laakiin diyo adaa ka dhigay inaa maaragtay qaab ina isku barano. Anigu waxaa ka jeclaan lahaa si wanaaga maaragtay Daahir Cali Show ahaantaada inaa ku barto, Sharmaboy ahaanteeda ay barato, laakiin
Hadda flyerka maaragtay showga oo Ismaaciil Arka in adiga samaysaa laga sheegay waa taageeriis oo soo dhaweysay. Adigaa u samaysa flyerka yaa laga sheegay.
Aabadax saartoori walaalkay waa tiri haddana walaalaa dhahay sow.
Weli anaga dhan Soomaaliya nah, qofka jooga Garowe, ka jooga Hargeysa, ka jooga Jabuuti waa dad Soomaali, Jabuuti waa dad Soomaali, waa fiican yihiin fanaaniin Soomaali waa. Aniga waxaan rabaa sida markuu yimaado fanaanka Hargeysa ka yimaado lagu soo dhaweeyey Xamar, in fanaanka ka taga Xamarna Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Taas.
Aniga qofka Xamar hadduu lagu yimaado laga Xamar maxaa u tagteen? Annaga u sacbimayn, maxaa u sacbaynaa? Waa la xidhaabeen. Maxaa loo xidhaa?
Sax.
Nimankaan walaalo nahay, dad Soomaalida nahay, aan wada joogno annaga Muuse Biixi.
Sax.
Xagga kale anaga markii laga yimaado anaga waxaa leenahay walaalo haa meelaa furan halkaas kala soco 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 soo dhawaada xeebta iyo taga.
Meel Muuse Biixin xaggoo noogu yimid? Sheekada xagguu ka soo galay madaxweynuhu?
Waxaa ka wadaa waxaa ka wadaa Muuse Biixi. Macnaha nin fanaan oo reerkiisa wuxuu yimid Xamar. Qofka dambe uu caayin tirnama dhigi dad waalihiisii dad fankiisa wixiisa fanaaniin u yimid. Waqti la qaatay, uu la heesay, cidna ma caayin, cidna waxuma dhiman, siyaasadda ma u gelin. U laabto waa la xiraba. Hargeysa ku tagaa waa la xiraba. Maxaa dhacay? Lagu xiray Xamar baa tagtooriya.
Sax.
Taas waa ceebtooda, caadadooda waay taas ceebtooda.
Marka anaga waxaa baa inaan ka jawaabna Xamar maxaa muxuu qofka nin ganacsadaha Dahabshiilo hantiilo ah uu jooga ganacsiis laga saaqo yimaada Hargeysa u yimaada nin ganacsada ee waqooyi.
Ha ha.
Qofna ma xirtay. Wiilkaan oo weli walay gabdhaha wali soo qaadanay waqtiga ee waxaa lagu yimid maxaa tilmaam looga dhigaa?
Sax. Maya, horta Muqdisho haddii shan show uu ka dhici lahaa xataa, Daahiro, shan show hadduu ka dhici lahaa, sug Daaqow, shan show hadduu ka dhici lahaa xataa, Muqdisho meel oo maxaa la yidhahdaa oo u qalanto oona haysato waayo shacabkaas. Midda labaad, fanaaniinta Hargeysa ka imaanaya iyo kuwa Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin. Kuwa Hargeysa ka imaado markay Muqdisho imaadaan, fanaan horta waa fanaan, sidaa wada ogtahay. Haddana aad noo sheegtay qabiil iyo wax dhan ma lahan, fanaan waa dad uun qaran. Okay, fanaaniinta Hargeysa ka imaado oo inta ka baxa oo markay ku noqdaan la xiro ama la jirdilo, horta dhibaataa gaarta oo fanaaniinteena reer Muqdisho ama reer koonfurka aan na gaarin. Marka labaad, haddii meel kasta wax lagu yaqaanaa, haddii meel dad xaasidiin ay degaano si xun lasugu daga baa lagu yaqaanaa. Laakiin annaga reerka Muqdisho ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ayadoon siyaasad iyo waxba aysan meesha ku jirin aan la gelinaynin, waxaan aaminsannahay oo Muqdisho dabeecadna noo ah annagu dadku inaan soo dhaweyno oon se macnaha maxaa la yirahdaa, saasaa naloo dhaqmo iyo calool iyo waxaas iyo colaad inaa, because kan xagga jooga iyo kan inta jooga waa isku mid. Ma rabnaba inuu dareemo waxaa waaye haddaanu nala leeyahay saaxiibo, kuwii walaalaheena nala dhashaa qadaadweynta nale, ma fahante? Waxaan ka cararayno marka waxaa waaye haddii annagii aan isii caburino, hadeer bugga aan isii siino, aan isxanaajino, waxaa waaye hataan rabno calamadooda aan gubno ama aan ku dayano, wax unbaa sii hurno colaad, ma fahamte? Dadkan laakiin ma fahmayaan adeer, ma fahamte?
Aniga waxaan ku sheegayaa, annagu hadda markii waagi hore dagaalku uu dhacay, waxaa la sameeyey guddiyo qaabilsan arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha ayaa gobolka laga sameeyey. Siyaasaddaas oo kusoo dira iyagoo qoran waxaa ka mid ah tit for tat, maadaama ay meesha caasimad tahay, maadaama gobolka Banaadir uu yahay, maadaama uu meesha degaan qabiilka 95% ay degaan yihiin Hawiye degaan.
Jiid aan ku jiido.
Qofka Xamar hadduu yimaado reer Hargeysa sida loo xushmeeyo, markuu tago Hargeysa loo xushmeeyo. Haddii maamulka halkaas ka jiro uu aaminsan yahay qofka Xamar yimaado waa hala xiro dib ee Jabuuti iyo Dirdhabe iyo Gaarisi iyo Asaaba iyo Nairobi yaa la taaba hadduu aaminsan yahay ya ama kii Garowe tagay yaa la taaba aaminsan yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan ficilkaas bedelno. Annaga waxaan rabnaa inaan dadkooda faraha badan ee aan lagula xushmeeyeyn ee lagu baahdilayo fanaaniintiina inaan joojinaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa in fanaaniinta gobolka Banaadir looga dambeeyo arrimaha gobolka Banaadir.
Marka fanaaniinta Hargeysa ka imaanaya Muqdisho in oo lagu xumeeyo oo kuwa calamadooda aan diin, waxaas may ku hagaagaysaa? Saas maa lagu hagaajinaa?
Laakiin waxaa muujinaya shuruudka aan qabno.
Sax. Dad wax wad sameyn kar, waa dad sameyn kara inaan nahay macnaha.
Anaa jooda rabnaa markay ku laabtaan Madaxa isla gelaya. Haddii Hargeysa kaliya deeqdana Hargeysa joogaya, haddii kale xabashi bulshada celiya. Annaga waa saas markaa dadkeena saas aa loo soo dhaweeyaa. Haddana waxa waa nala kala xiray, waxaana waa shaqadayna, waa hiwaayadeena xaga cusub kacdo fana bilaabanaya. Dadkii eeri kasoo jeeda taageeryaal leeyihiin, taageerayaasha la kacdoomaya. Maamulka markaa wuxuu ku qasbaya inuu sida ganacsatada u fasaxayo dadka fanka ay ku jiray aan siyaasadda kula kulayna fasax.
Sax, aad iyo aad.
Laakiin waan ku imaanaynaa ee dhuw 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 marka xagga tana inta lagu laabmay ee wala weji weji walaa ku laaban.
Waa ku taageersanahay taas.
Maxaa laga qaada?
Thank you, thank you. That's good point.
Okay, gudoomiye, waa kaa qabaa.
Waa kaa qabnaa.
Maxaa kaloo nagu kordhinayni oo ah oo maxaa liya xaggan social media, maadaama aad tahay gudoomiyaheeni social media, ninka Soomaali social media ya?
Waxaan ku kordhinayaa Facebook page samayso. Lacagta adduunka ka dhuuq.
Sax.
Adaa noo sheegaraynaysid, waa samaysanaynaa, ma fahmno.
Heesahagana registration u samayso.
Sax, haddoo Alla idmo markaa qabaa.
TikTok xitaa wuxuu leeyahay lacag. Waxaa ka samayn kartaa per day $500 samayn kartaa. TikTok ka samayn kartaa 500 per day.
Hawshaasaa galena, aadaa u mahadsan tahay.
Shaqayso.
Sax.
Waa ka kasoo qoran.
Insha Allah, insha Allah.
Hawshi kalena anaa galaayo.
Haye.
Ani adi waa heshiinay, anaa sameynaayo balan waa, insha Allah.
Okay, waa dhegaysateen horta. Xadhcad buu kufsaday Daahir Garac, Daahir Dameer, Sharma Boy. Saw tahay uu kugu niikiyey, say tahay. Soomaaliya maanta waa la kala baxay, maanta waa la kala baxay. Sharma Boy gacan baan u taagay. Say tahay buu dhulka kugu jiiday, waxaa tahayna wuu ku tusay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan shaksigan ummadda wareeriyey ee qolka madow ku xiran waa qolama. Daahir hadduu keeno inadeerkiis toddobaad, shacabka Soomaaliyeed oo $20,000 baan bixinaya. Wallaahi Daahir waa garac, inuusan aabba lahayn, inuusan adeer lahayn, inuusan abti lahayn. Hooyadii kartoonka markii lagu riday way ka dhaqaaqay. That's it. Anyway, waxaan idiin hayaa cod isagoo khamri ka dhergay oo gabdhaha fanaaniinta oo dhan uu leeyahay kulli waa wada fuula. Waana idiin shidi doonaa, waa idiin keeni doonaa. Waxay noqon doontaa berita busy aan ahay, saa dambana waa iska Jimce insha Allah. Saardhayda ayaan idiin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daahir Dameer, maanta dhan waxaan ka hadlayay wax waladu zina ah, zina wax lagu dhalay oo garaca ayaan ka hadlayay. Marka waa inaan iska buufiyey qurankiisii. Waa kaa Diorkaasaan u isticmaala. Dior soo ma jeedin? Waa kaas Savage, waa qurunkii. Bacdamaa aan maanta o dhan dee ibna zina ka hadlayay uraya bas waay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Daahirow, Daahir Dameerow, adiga oo ku jira qol madow oo holana, Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, powerka iyo awoodda uu sheeganayo, qol madow oo isagoo bannaan maraya soo duuba. Sharma Boy Muqdisho imaanaya.